Horumar ballaarana ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay aheeday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobaha caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xogeeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daarma ummaddan. Meel mugdiyahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa. Guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel ka mid a Hirshabelle joogaanna, sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qeybta muuqato ee aada ka geysateen. Baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka waa ku ammaana runtii dadaalkiina, isku duubnidiinna iyo tawfiiqdiinna waa ka mahad celinayaa. Haddaan deganaan siyaasadeed jiri lahaynna, amnina lagama shaqay kari lahayn, horumarna laga shaqay kari ma lahayn. Runtii baarlamaankan waa ku ammaanayaa deganaanta iyo dadaalka iyo isku duubnida ay ku shaqayhayeen muddadii ay dhisneeday Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoonka sharafta leh, idinkaa hoggaankiiya si gaara idinkugu ammaanayaa shaqadaad qabateen. Hadal beryahan xoogaa nagu soo noqnoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray Xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagu hadlo wuxuu yihi: "Maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane?" Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefonkiisa amba telefishin wacaha, wax laga qurxoon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayey. Dad aqoon u saaxiiba, hadday tahay midda diinigaa iyo midda maadigaa, dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn. Dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle, midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco, wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso, dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay. Qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin.
Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday Ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood. Habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaana soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogtay ku qorxeed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mini joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa, tiraahdo anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoolaa qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro qaadina ma doontid, isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoole taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runti. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiiq iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii 17aad sidaasuu noogu furan yahay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, Uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag caddaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank